Kitaabka Qur-aanka aynu haysanno badhna waa maki, oo waxa la yidhaha waa Qur-aankii Maka ku soo degay, badhna waa madani. Waxay culammada qaar ka midi tilmaamaan 86 suuradood oo Qur-aanka ka midi inay Maka ku soo degeen ama inuu Qur-aan maki yahay, 28 suuradoodna inay yihiin madani. Qur'aanka madaniga ahi isagu wuxuu ka warramaa, bay yidhaahdaan, wixii sharci iyo nidaam, usra, maxaa la yidhahdaa, dowlad, siyaasad, dhaqaale, dagaal, nabadgelyo, calaaqaad duwaliya, wax allaaliya wixii bulshadii muslimka ahayd ama gudaheeda ay ku wada dhaqmaysay ama cidda khaarijka ka ay kula dhaqmaysay. 86-ka suuradood ee hore ee Qur'aanka ee Maka ku soo degay waxay culammadu yidhaahdaan waxay wadeen binaa'u linsaan, qof muslim oo dhammaystiran bay soo saarayeen. Ummaduhu, bay yidhahdaan, xooggoodu, mujtamac kastoo dunida ka mid ah, qoladan leadership ka warranta waxay yidhahdaan bulsho weynta 70% wax ma oga, bay yidhahdaan, 30%-ka wax ogna 20 ihtimaam ma siiyaan, 10% iyo wax ka yar ayaa danta caamkaa eega, bay yidhahdaan. Laakiin dadkaa yar ee la tilmaamaya waa dadka alqaacida sulba, waa dadka uu ku dhisan yahay bulsho kasta jiritaankeedu. Marka Qur-aanka makigii wuxuu dhisay iimaan iyo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta ah. Wuxuu dhisay qof badl iyo tadxiya la imanaya, qof naf iyo nafiis wuxuu haysto oo dhan Ilaahay dartii ula baxaya. Wuxuu dhisay, bay dhahdaan, qof shiddada iyo dhibtu markay timaado aanay daraab ku dhacaynin, aan isbaraanbarinayninee degan. Wuxuu dhisay, bay dhahdaan, qof markay khaniimadii iyo xooluhu yimaadaanna aan muuqanin. Dunida aynu maanta joogno waa cagsiga. Dhibta iyo shiddada iyo waxqabadku markay joogaanna dad yar baad arki, marka mansab iyo maal iyo wax la qaybsanayana mujtamac o dhan baa soo xaadiraya. Lakin wuxuu Qur-aanku dhisay, baa la yidhaha, kuwa cagsigooda, dad wakhtiga shiddada iyo dhibta iyo waxbixinta iyo tadxiyada jooga dhammaantood, wakhtigase ay adduunyadu timaadda iyo manaasibta iyo xooluhu aan duhuurka jeclayn. Wuxuu dhisay, bay yidhaahdaan, bulsho alxub waliithaaru dhexdooda ka jiro. Gaaladu markay socialka, markay bulshada qiimaynayaan, Putnam theory waxay ku tilmaamaan, waxaa lagu qiimeeyaa bonding versus breaching, bay yidhahdaan. Waxaa lagu qiimeeyaa dadka isku xidho qaraabada iyo qabiilka iyo intaas xidhiidhkooda.